Munaasabadda daahfurka bilowga duulimaadka shirkadda diyaaradaha Egypt Air oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa, madaxda hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, shirkadaha madaxa bannaan ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle. Diyaaradda Egypt Air ayaa waxaa la socday wafdi uu hogaaminayay Doctor Badar Cabdel Caadi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, iyo wasiirka duulista dalka Masar oo ah Saamix Al Xifni iyo xubno kale oo muhiima.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aan mataqaanaa soo celinay xiriirkii iyo socdaalkii u dhexeeyey labada dal si joogto ah hadda kadib ay u dhici doonto. Wasiirada noo yimid, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaadiidka Egypt, labadanaba si gaar ah ayaan ula kala fadhiisanay, wax badanna waan ka wada niqaashnay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku ballannay wada shaqayn joogto ah. Annaga aviation industrygeena waa soo korayaa. Waxaan ku ballannay wasiirka wax walbe oo ay naga caawin karaan dhinaca aviation sectorka ah inay naga caawiyaan, hadday noqoto scholarshipyo inayna siiyaan iyo tababaro joogto ah dhinaca pilotyada, injineerada, maxaa la yidhaahdaa, iyo wixii kaleeto aan u baahannaho tababaro ah inay gacan naga siin doonaan.
Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Doctor Badar Cabdel Caadi oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka Soomaaliya Marwe Fardooso Cismaan iyo wasiirka duulista Masar Saamix Al Xifni ayaa labadaba soo dhoweeyey tallaabada loo qaaday iskaashiga walaalnimada iyo ka shaqeynta danaha labada dowladood oo ay diyaaradda Egypt Air ka mid tahay.
Masar waxaa weeye 5000 oo sano ayaa lagu tilmaamaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Masarna waxay ahayd dowlad na garab taagan weligeed. 1957-dii xorriyadda ka hor waxaa la ogyahay ninkii halkan dowladda Masar u joogay, Kamaaludiin Salaax, inuu halkan lagu dilay oo uu qayb ka ahaa halgankii dalka lagu xoreynayey. Wixii ka dambeeyeyna dowladda Masar jaamacadaheeda iyo ciidankeenna iyo kulli iyo dowr weyn bay ku lahayd. Waa dowlad aan ku wada jirno AU-da, African Unionka, ku wada jirno Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka. Dowlad maaragtay xiriirkeennaas qotada dheer sidii looga faa'iidaysan lahaa, in gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo maalgashiga sidii aan uga faa'iidaysan lahayn baan aada uga wada hadalnay. Xoolihii Soomaalida wiiggii horey bilaabeen inay qaataan, haddana kalluunka iyo beeraha, dalagyada beeraha ka soo baxa ayaan ka wada hadalnay. Dhanka siyaasiga ah, in Masar garab istaagto, waxaan uga mahad celinay siday u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan gardarradii u dambeysay oo Itoobiya ay isku dayday dalkeenna qayb ka mid ah inay maaragtay heshiiskii guracnaa oo ay la gashay maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo ay badda Soomaaliya ku xalaalsanaysay, ciidanna rabtay in badda Soomaaliya la keeno. Isku mowqif aan ka noqonnay halkaas. Mowqifka Masar waa weligeed waa sugnaa oo arrintaas la xiriirtay dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin.
أتوجه بكل التقدير والامتنان للصومال حكومة وشعبا، ولأخي أحمد، معالي الوزير أحمد معلم فقي، على كرمكم البالغ وحفاوتكم في الاستقبال للوفد المصري رفيع المستوى الذي يضم كافة المؤسسات المصرية وكافة الوزارات المعنية، ويأتي تنفيذا لتوجيهات فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي بأن نتوجه في أول رحلة للطيران الجوي الذي يربط بين مصر ومقديشو، بين القاهرة ومقديشو عبر جيبوتي.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.